Intaas kadib, runtii arrintan waa arrin muhima in jaamacaduhu ay madow sameeyaan, waa arrin muhima. Dhibaatooyin baa jira jaamacadaha Puntland haysta. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah labada jaamacadood oo Gariga ku yaal inaan arday arday uga bedelan karin. Sababtu waxa weeye isku curriculum ma aha. Waa nasiib daro taasi inuusan ardayga ka soo baxa BSU East Africa iyo Boosaaso oo u jira geeda kan inuusan geli karin. Sababta waxa weeye curriculumkii ma midaysna. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo la rabo in laga baxo maaragtay waa ka mid. Dhibaatooyinka kale oo haysta waxa weeye inaan jaamacaduhu isku si wax u filin. Masalan ba isku sanooyin maaha, maaragtay waxyaalo badan bay ku kala gedisan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa jaamacadaha inay 2 sano ay digri ku bixiyaan, qaar waxaa laga yaabaa 4 sano iyo dheeri inay ku bixiyaan, qaar waxaa laga yaabaa 3 sano. Curriculumkoodii ma midaysna. Dhaqanka ardadeenna markii la fiiriyo iyo jaamacadaheenna siday u habaysan yihiin markii la fiiriyo, tacliinteennu waxaa moodaa inay mugdi ku jidho. Sababtu maxay tahay? Dhaqanka ardayga hadda uu yeeshay waxa weeye: yaa ii fudud aniga, yaan kaga baxaya wakti gaaban, ya maxaa ii fudud, yaan fudayd ka helayaa fudud. Intaas way dhaqanka ardadeenu. Laakiin aqoontu waxay ku jidhaa adeega ayay ku jidhaa. Waxaa la rabaa ardaygu inuu library galo, inuu jaamacadaha ay isku curriculum yihiin, isku waqti yihiin, ay wada socdaan. Taas dowladda haddii ay arrintaas dowladdu wax ka qabin oo wasaaradda waxbarashada wax ka qaban gaar ahaan, cid kale oo wax ka qaban kadhaa ma jidho. Xataa jaamacadaha kan waxa weeye hadda midoobay waa nasiib wanaag, aad bay nasiib wanaag u tahay. Laakiin haddaysan xukun daba joogin oo xukun waxbarasho wasaaradeed uusan daba joogin, wax socon karaya ma jiraan. Taas wayna ogaataa wasaaraddu. Taas waxaan kula talinayaa wasaaraddu inay arrintaas awood saadho. Waxaa jira waa jaamacaduhu inay leeyihiin macnaha conditions, macnaha inay leeyihiin shuruudo. Hadda waxaa la jaamacadahan sideedda waxay isku doorteen waxaa ka mid ah yacni inay isku waqti yihiin, inay saldhigya leeyihiin, inay xarumo leeyihiin, inay maaragtay yani siyaalo badan oo waxaa jira ayagu ay isku raaceen. Jaamacad kasta oo intaas soo buuxisana ka mid bay noqonaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan haddaan wasaaradda ku hagin oo wasaaraddu ay ku hagin, wax socodkeedu waa iska yaraanayaan inay arrimahaas socdaan. Intaas wasaaradda ayaan maaragtay ku ridaya, kula talinayaa. Wadamada kaleeto hadda meelo waxaa jira jaamacadaha qaar la xirxiro markaa shuruudihii ma ay buuxin, laakiin innagu ma aynaan maqal weli jaamacad Puntland ku taal ayaa la xiray ama aan buuxin shuruudihii. Xataa ayaa la xiray, laakiin shuruudaha waa in waqti la siiya ay kusoo buuxiso. Waa in la yidhaahaa 2 sano kusoo buuxi, shuruudahaasaa laga rabaya. Taas waa xataa waa wax loo dulqaadan karo. Marka aad iyo aad baan taas wasaaradda maaragtay ugu soo jeedinayaa inay iyadu tii siyaasadda hagaysay tahay. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa guushaan caawa inay tahay. Runtii muddo hore ayaa jaamacaduhu midoobeen, laakiin ma dhicin. Laakiin qaabka caawa loo dhisay dhismahaas waxaan rajaynayaa inuu noqdo dhismo meel mara. Waxaa kaloo dowladda laga raba, ayaana ka tegin, inay dhaqaale u doonto jaamacadaha, ama dowladda ha uga doonto ama caalamka ha uga doontee, inay ka warqabto jaamacadaha, dhaqaale u doonto. Waayo jaamacadaha ma wadi karaan fee yar oo yar, arday laguma wadi karo, jaamacadna laguma wadi karo. Jaamacadda waxay leedahay, haddii ay rabto jaamacadda inay noqoto, 50% kharashka ka baxaya waa inay meel kale uga yimaadaan. Bay jaamacadda standardkeedu saas weeye. Feega weliba wadamada lacagta badan ardadu bixiso 50% markay uga yimaadaan, waa in 50% meel kale uga yimaadaan. Ardadan hadda aan waxba weyn oo meesha jirin inta badan xataa ay dhici kardha in lacag laan kusoo dhigato, dee in waxay sii socdaan waa dhib badan bay noqonaysaa. Sidaa darteed dowladda waxaa laga rabaa inay awood saadho inay jaamacadaha ama caalamka uga raadiso ama meel kasta uga raadiso. Waxyaalo yaryar oo ayadaa u qaban kardhana waa jira, curriculumka midiyantiisa waxyaalo yaryar oo fundka ay bixin kardho ayaa jira maaragtay oo u baahan yihiin jaamacaduhu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaas baan anigu kusoo gabagabaynaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.